Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa qarax lagu weeraray sargaal ka tirsan ciidamada Puntland. Maxamed Axmed Yuulka ayaa warkani faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax xalay saqdii dhexe ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay guri uu lahaa taliye ka tirsanaa ciidanka Puntland ee ka howlgala buuraha Galgala ee gobolka Bari, kaasoo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaa ahaa miino la geliyey derbi guriga taliyaha uu degan yahay, waxaana si weyn looga maqlay xaafadaha Boosaaso. Saraakiil ciidan oo ku sugan Boosaaso ayaa xaqiijiyey inay jiraan khasaare ka dhashay qaraxaasi, islamarkaana uu burburiyey guryo ka agdhaba goobta uu qaraxa ka dhacay. Weli laamaha ammaanka maamulka Puntland faahfaahin kama bixinin qaraxa xalay ka dhacay Boosaaso.